Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Kelibka baa iga go'ay, ila dhegeysta walaashaani walaasha kale waxa ay kala kulantay.
Macalimiinta xitaa gabdhaha waxay sameynayaan wixii macalin oo dhan inta qoreen magacyadooda bay ururinayeen, laakiin kolley raashinka gabaraan fareena iyo gabdho kale iyo wax alla waxaan bixin karnay baa isku daynay, iyo inta xaafadaha la tegi karo. U malayn maayo taas inay qoritaan waxaa u baahan inta raashinka la isugu soo dardaro in adigii lagu dhiibo un baan u malay inay noqonaysa, laakiin waan u gudbinaya insha Allah, waana akhbaarna waan kusoo siinaya haddaan wacay. Haddaan ogaan lahaa mar horaan sheegi lahaan, gudbin lahaa. Macalimiinta qaar xitaa anaa wax u dirdiray oo maxay waa kolley ilaa xad waxaan samayn karna waan samaynay, inkastoo bini aadan aana Ilaahay mooyaane gacantiisa ayna waxba kuu tarayninba. Wallaahi daraad waxaan arkay Cabdisaax oo gabaraan aad uga naxay, anoo galmaad ku jira inta ii soo gashay. Baa waxay tiri yacni wallahi dadka dhibaatadooda kama hadli karo. Annagana cunadii baan qashin kuu dareynaa wallaahi. Yacni waxay tiri abaayo, waxay tiri waan dhibsanay anaa qof wax weydiisto, Ilaahay baa igu soo aadiyey kolley. Waxay tiri inaan qof wax weydiisto hadda u nacaya, maqaayad baan ka shaqaysan jiray, ilmaha haystaa, maqaayadii baa laga xiray. Waxay tiri rafaad igama muuqdo, waad aragtaa, waana xishoonayaa bay tiri, abaayo icaawi bay tiri. Marka waxaan u heli karaan sii, runtii aad baan uga naxay. Wallahi ma hadli karaa Iftaaxo, ma hadli karo runtii, aad baan dadka uga naxay. Dadka qaar markaad aragtid iyo xishoodka iyo cabsida ka muuqata aada malayn karaynin. Laa yas'aluuna annaasa ilxaafa, ilaa aayadku ku yiri aad moodo dadka inay yihiin. Ay leeda weligay qof wax ma weydiisan, laakiin duruuf baa ay haysay tiri. Wallahi dadka qaar waad la yaabaysaa Iftaax, subxaan Allah. Annagana nicmadaan ku jirna Ilaahay baa oga, cuntadii lakala doordooranaya, la dhihi kan ma rabo iyo kidaa ma rabo. Aad bay dadku u dhibaataysan yihiin, meel walbaa laga xiray.
Runtii waa intaas intaan doonaya inaan idinla wadaago. Dadka qaarna way xishoonayaan, xishood ay ka xishoonayaan qof wax weydiistaan bay guryaha isugu xirayaan. Haddii maanta dadkaasi sababsadaan inay gaajo u dhintaan, Ilaahay wuuna weydiinayaa maalinta qiyaamaha. Rabbi subxaana wa tacaala wuuna weydiinaya. Waxaa ka sugnaaday Nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu xadiidku ku yiri maalinta qiyaamaha Ilaahay wuxuu u yeerayaa addoon addoomihiisii ka mid a. Markaas wuxuu ku leeyahay, addoonkaygiiyo waan xanuunsaday, maxaa iisoo booqan kari weysay? Markaasuu addoonka dhahaya, Rabbiyow, sidee adoo Rabbulcaalamiin u xanuunsanaysa sideesu kuusoo booqan lahaa? Markaasuu Alle subxana wa tacala addoonka ku leeyahay, addoonkayga fulaan ayaa xanuustay, mana aadan soo booqanin. Macnaha addoonka xanuunsanaya booqasho aad booqatay waa kaanamaa inaad Ilaahay booqatay subxaanahu jala thanaa'uh, oo amarkiisii aad fulinaysa weeyaan. Ka waran maanta qofkii gaajeysan aad ogtahay amaadan aadan ogeen in badanoo ka mida, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamaha inaga weydiin doonaa? Taas weeyaan tan mar walba inaan ka warwarno inoo sugnaato. Walaalayaalo, aanu istaagno walaalahan, aanu ururino, yacni intaan awoodi karno guryahoodii dabkoodii aan shidi karno. Ilaahay subxaana wa tacaalana qof walba muslima wax soo baxsaday ama wax soo baxsan doonaba, Ilaahay waxaan rajeynaa meesha wax ka bixiya faraj ka wanaagsan Ilaahay inuu ugu bedelo, adduunkana Ilaahay farxad iyo reynreyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku siiyo, qalbigiisana uu geliyo, waalidiintiisana ugu xifdiya hadday nool yihiin, hadday dhinteen Allah ugu naxariisto. Aan u istaagno walaalaha muslimiinta. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Salaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.